إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeennii ku saabsanaa kontineeyaha xadiid ee ku saabsan qaabkii soonkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ahna laga rabo inuu u soomo. Waxaynu soo akhrinay ilaa 32 xadiid qiyaastii. Waxaynu ku joognay xadiidka 32aad. Xadiidka 32aad Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab baa wariyey. Waxaanuu sheegayaa rasuulku markuu afuro inuu odhan jiray: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Ma duca mise waa dikri? Waynu sheegnaan malanaya waa duco, may dikri bay noqonaysaa. Sidaa awgeed, allaahuma ahdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fima actayt, wasrif cannaa shara maa qadayt. Intaasi markay dhammaato aamiin lama odhanayo. Inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadullu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta warabbana watacaalayt. Qofku wuu aamusaya, waxba odhan maayo. Duca maba ahaba, waa ammaan Ilahay la ammaanayo. Ducadana waxaa la yidhahdaa Ilaahu aqbal, laakiin ammaanta Ilaahay la ammaanayo Ilahu aqbal lama yidhaahdo. Intaa imaamku markuu marayo waa in la aamuso, waxba la odhan. Fadlu man fatara saa'iman. Halkan waxa uu ku sheegay baabka fadliga iyo dheeraadka iyo galladda uu leeyahay ama wanaagga uu leeyahay qofka qof sooman afursiiya. Wa fadlu saa'imi aladii yu'kalu cindah, iyo qofka sooman fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay qofkaa soomanoo lagu ag afurayo, oo bimacnaa dad afur u diyaarinaya. Wa ducaa'u alaakili lilma'kuuli cindah, iyo qofkii cunto cunay kuu ku ag cunay cuntada siiyey ducadu u ducaynayo ayaa lagu sheegayaa axaadiidan soo socota. Xadiidka 33aad, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, saxaabigaas wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: man fatala saa'ima, qofka afursiiye qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu helayaa abaalmarintii qofka soomani uu lahaa mid la mida, gayra annahu laakiin laa yunqasu, lagama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shay-un, qofkii soomanaa abaalmarintiisii waxba laga nusqaamin maayo. Qofkii soomanaa ajarkuu lahaa in leeg baad helaysaa, isna ajarkiisii wuu u sugnaanayaa haddaad afursiiso weeye. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wa qaala Alalbaniyu saxiixun. Imaam Alalbani wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Wa can Anasin radia allahu canhu, Anas bin Maalik waxaa laga wariyay, alla raalaha ka noqday, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu jaa'a inuu u yimid ilaa Sacd ibni Cubaadata, saxaabigii Sacd ibni Cubaada la odhan jiray. Fa jaa'a bikhubsin wa zaytin, Sacd ibnu Cubaada nebiga uu u keenay dabadeeto loxoox ama khubus iyo saliid. Fa akala, rasuulkii wuu cunay calayhi salaatu wasalaam oo wuu ku afuray. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aftara cindakum asaa'imuun, dadka sooman agtiinna ha ku afuraan. Wa akala tacaamakum alabraar, dadka wanaagsanna cuntadiinna ha cunaan. Wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala Alalbaaniyu xasanun, Imaam Albaanina wuxu uhi waa xadiid xasana.
Labadan xadiid iyo axaadiidta inoo iman doonta qaar ka mida waxay ku saabsan yihiin waxbixinta iyo deeqda. Xadiidkan 33aad isagu wuxuu sheegayaa qofka qof sooman afursiiyaa wanaagga uu helayo. Wuxuu ka dhigan yahay hadduu 30-ka Ramadaan 12 qof hadduu afursiiyo 30-ka Ramadaan, wuxuu ka dhigay qof sanad soomanaa, welibana bil ay u dheerayd. Ilaa qof kastuu afuriyey wuxuu ku helayaa bil 30-kii cisho soonkeed. Hadduu 11 qof afursiiyo, sanad qof soomanaa buu ka dhigan yahay. Iyadoo ajaradaasi meelo kale ay ku soo arooreen, haddana Ramadaanta gudaheedii buu ajarka ay xasanada u qaadanaya. Meelo kalena way ku soo arooreen. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka bil kasta 3 cisho ka soomaa inuu ka dhigan yahay qof sanadkoo dhan soomay. Siday isu qabanayaan 3 cishoo qura inuu bishii ka soomo iyo sanadkii oo 360 cisho ama 60 cisho dheeraada inuu soomanaa? Jawaabtu waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada waa la toban laabaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama xasanadii la toban laabo, 3 10 ku dhufo 30 bay noqon. Saddexdii cisho 30 cishay kuu dhalayaan. Oo haddana bishii Ramadaan sawkan qofku sooman, bishaa Ramadaan 30-kee cishee uu sooman yahay iyo 6 cisho Shawaal oo lagu daro wuxuu ku helayaa iyagana sanad buu ku helayaa. 3 cisho Ramadaan ka midoo bilaha lagu kabayna sanad buu ku helayaa. Siduu ugu helayaa bisha Ramadaan 30-kaa cisho iyo lixda Shawaal sanad siduu ugu helayaa? Jawaabtu waxay tahay, 30-ka Ramadaan waxaad ku dhufanaysaa 10, maxay soo baxaysaa? 300 bay soo baxaysaa. Lixdii cishee Shawaalna 10 ku dhufo, 60 bay soo baxaysaa. Sanadka badankiisuna 360 kaasuu ku wareegayaa. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofka bisha Ramadaan sooma, 6 Shawaal ka midana raaciya, in loo qarayo fakaannamaa saama dahra kullahu, waxuu ka dhigay qof sanadka oo dhan soomay. Saddex markaa wuxuu helayaa sanadkiiba 3 sannadood qof soomanaa buu ka dhigan yahay. Hadduu maalin kasta afuriyo 11 qof, uu soomo bil kasta 3 cisho, Ramadaanna Shawaal uu raaciyo, khayr fara badan buu helaya. Waa inuu ikhlaaska un ilaashado. Xadiidka waxa uu rasuulku ku sheegay sala Allahu calay wasalam 33aad inaan abaalmarintiisii laga nusqaaminayn oon la odhanahayn maadaama uu afursiiyey qof kan u soomanaa ha noqdo. Abaalmarintiisii uu heli kii soomanaa, kii afursiiyeyna in la mid u heli doonaa. Xadiidka Anas bin Maalik radia Allahu canhu waxaa laga qaadanayaa ducadiiyo fadligay leeday. Kolley waxaan u malaynayaa dadka dalkan degaa badankooda waxay u abtirsadaan Carab, haddana dhaqanka Carabta intiisa fiican badankooda ma qaataan. Waxaa ka mid a dhaqamada Carabta ee aadka u fiican ducada. Meel kastoy ku arkaan way kuu ducaynayaan: baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran, habataka Allahu cala alxaqi, zawajaka Allah. Haddaad aragto maanta shan Caraba, shantu way kuu ducaynayaan. Innagana waxaa laga yaabaa macruufka ugu weyn qofka hadduu kuu sameeyo, waad mahadsantii inaad tiraa inay ugu weynaataba, amaba aanad odhan baad iska dhaafto. Laga yaabaa inaad mooddo dadka qaarkood inay dadku u hayeen waxay siinayaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nin arkay qurux badan ama maal ku arkay, wuxuu u sharciyeeyey oo uu sheegay rasuulku inuu idhaahdo maa shaa Allah ama baaraka Allahu fiik. Waxaanuu rasuulku sheegay taasi inay isha ka difaacayso, ka celinayso. Saxaabi Sahl ibnu Xaniif la odhan jiray oo aad u qurux badnaa ayuu saxaabi kale arkay isagoo maydhanaya oo meel ku maydhanaya. Dee cawradiisoo dhan ma wada araga, jidhkiisa wax ka miduu arkay, ama lugihiisoo qaawan amaba jidhkiisan saruu arkoo qaawan. Dabeete wuxuu yidhi: maa ra'aytu kalyawmi qatu, maanta jidhkanan arkay jidh la mida ma arag, inan yar oo guri lagu qariyeyna jidhkaa ka qurux badan buu ku yidhi. Saxaabigii markiiba wuu dhacay, intuu gariiray il baa ku dhacdo, waa la cawriyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: cid ma u tuhmaysaan? Waxay ku yidhaahdeen: hebel baanu u tuhmaynaa. Rasuulku hebelkiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: bima yaqtulu axadukum akhaahu, waar muxuu midinkeedii ka mida walaalkii u dilayaa? Fahallaa baragtahu, maxaad baaraka Allahu fiiku odhan weyday? Maa sha Allah maxaad u odhan weyday? Rasuulku wuxuu faray sala Allahu calayh wasalama inuu u weysaysto. Kadibna saxaabigii baa ku maydhay, isla markiiba wuu bogsaday. Ishu ma dhacdo haddii qofka la eego oo keliya ma dhacdo, laakiin qofka wax cawriyayaa Qaab gaaruu noqonayaa markuu qofkan kala cawriyayo, ama ha isqalloociyo, ama ha isfoorariyo, ama wejigiisa ha ururiyo, kadibna hadal buu raacinayaa. Qaabkaa uu isiliya hadalkaa uu raaciyey baa waxay sababayaan in ishu ay dhacdo. Ishuna waa leeb ka soo baxaya qofka ruuxdiisa iyo jidhkiisa, waxaanay ka soo baxdaa meelaha jidhkiisa goljileecdaabay ka soo baxdaa. Kadib qofkan kaley ku dhacdaa, sida dabku u qabsado ayay u qabsataa ishu, wuu dhintaa. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcaynu xaqun, ishu waa xaq, bimacnaa dhicinteerkeedu waa xaq. Dadka in la cawriya waa xaq maaha, in dadka la cawriya waa xaq darra iyadu, laakiin been maahe, waa wax dhici kara buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu alibila alqidra, ninka qabrigay gelisaa wuu dhintaa. Neefka geelaana marka la cawriyo dherigay gelisaa, inta la qalo ayaa la cunaa, saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay sababtaa in qofka xubnihiisa xubin ka mid ay fadhiisiso, ama inay il tirto, ama lug tirto, ama dhinac qalasisay kartaa. Ilaahay baa sababaya subxaanahu wa tacaala. Sababtaasina ishaasaa sababa laga dhigaya cawridaa. Saxaabigani waa ka dhacay intuu gariiray Sahl, waana xadiis saxiixa. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay ishu qofka tigtigto xataa yascada xaaliqan uma yataraddaa minhu, ilaa qofku intuu meel dheer koro uu iska soo rido. In badanoo shilal ah oo qofku ku dhacaya waxaa laga yaaba inay il sababto. Dadkiina xisnigii iyo dhufayskii isha laga gelayay maba garanayaanba. Dhufaysada laga gelayaana way fara badan yihin. Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billah baa ka mid a. Waxaa ka mid ah qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa allahu axad oo saddex goor akhrisato. Waxaa ka mid ah aayatulkursiyi. Waxaa ka mid ah weysadoo daa'imtood ilaaliso. Naftaadu waxay u bantaallaa inuu xataa jinku ku cawriyo. Xataa jinku waxbuu cawriyaa, insiguna waxbuu cawriyaa, labadu waxbay cawriyaan. Qof qof galo oo ka dhex hadlaa ma jira isagu. Intuu qof ibni aadama gala inu dhaa hebel baan ahoo inantan waan jeclaaday ama inantani way dhibtoo waan galay, ma jirto. Haddii la isgelaya Bush baabaynu geli lahayn dee, ama Obama, dadka muslimiinta dhibiya kaba baynu kaga siin lahayn. Marka qof qof awoodu le inuu galaa ma jirto. Waxa qofkan gelaya waa qareenkiisa ama waa jin oo qofka raad ku leh. Waxa badbedelmaana waa jinka. Mas buu noqdaa, bisad buu noqdaa, duqsi buu noqon karaa, ri buu noqon karaa, gaari buu iska dhigi karaa jinku. Ilaahay baa awooddaa siiyey. Tashakulkana malaa'igtiyo jinka unbaa leh, iyagaa isbedbedeli karaa. Ibni aadamka laakiin awoodu male inu isbedelo. Adu inaad gidaar isu bedesho ma awoodi kartid dee, laakiin jinku wuu awoodi karaa. Ilahay baa siiyey awooddaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ducada in lagu dadaalo, adkaartana in lagu dadaalaa ahmiyadda ay leedahay baa xadiidka Anas bin Maalikna wayna tusaya. Wuxuu yidhi: aljuudu, deeqsinimada, wa ficlu lmacruufi, iyo wanaagga samayntiisa, fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda la samaynayo, halkii laga warramaya weeye. Xadiidka 34aad, xadiidka 35aad inuu ku dhaca bay ahayd. Xadiidka 35aad madbacadii daabacasay raqamkii way ka ilowday, xadiidka ka dambeeyey ku qoreen raqamkii ama nambarkii. Sidaa ogeed xadiidka Cabdillahi bn Cabaas nambar ma laha, waana khata madbaciya. Xadiidka 35aad buu noqonayaa markaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabaas isaga iyo aabihiiba alla raaliha ka noqday, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed adeeradiisu soo gaadheen noolaa afar bay ahaayeen: Cabbaas iyo Abi Taalib iyo Abi Lahab. Waxau rasuulku soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam Cabbaas iyo Xamza, laba adeer bay ahaayeen, labaduba way islaameen, islaamnimadooduna way wanaagsanaatay, aabbihii bay la dhasheen. Waa Xamzata ibnu Cabdilmuddalib iyo Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib. Laba adeerna Abulahab iyo Abu Taalib midna ma islaamin. Abu Taalib nebiga se calayhi salaatu wasalaam waa difaaci jiray, waanuu jeclaa, naftiisuu ka jeclaayay ilmihiisa, aad iyo aad buu u ilaalin jiray. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaarii subbatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Gabayadiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: wallaahi si dhaba waxaan oogay buu yidhi in diinta Nebi Maxamed xaq ay tahay.
Diimaha adduunka dul yaalo oo dhan waa ta ugu khayrka badan buu yidhi. Wallahi haddaanan canaan ka baqanahayn ama aanan ceeb ka digtoonayn, diintaada si fiican baan u qaadan lahaa u Nebi Maxamedow, laakiin canaanka yaabaan ka yaabayo iyo cay ka baqashaan ka baqanayo on ka digtoonay baan diintaada u nacayaa buuri, aan u qaadanayn. Uu diiday inuu islaamo. Rasuulkuna wuu dul yimid isagoo sakaraadaya. Wuxuu ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allah qura dheh, wax kalaa samayn, salaadna ha tukan, hana soomin, kelmaddaasun ii dheh, aan Ilaahay agtiisa kugu dooda maalinta qiyaamee." Wuxuu ku yidhi: "Huwa calaa millati Cabdilmuddalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah." Ninkanaad la hadlaysaa diintii Cabdilmuddalib ee shirkiga ahayd iyo sanamyada in la caabuduu baaqi ku yahay, laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahna wuu diiday. Sidaa awgeed baa Cabbaas baa nebiga u yimid maalmaha ka mid a. Wuxuu ku yidhi: "Adeerka Abu Taalib wuu ku difaaci jiray, waanu ku ilaalin jiraye, wax ma u tartay?" buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Haayo, haddii aanan anigu jiri lahayn iyo ergadaydu, naarta halka ugu hoosaysuu ku jiri lahaa," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Laakiin Ilaahay baan uga ergeeyeyo, meel naarta dhexdeeda ahoo laakiin bannaana inta la istaajiyo ayaa labada gumudood dhambiil naara laga saaraya," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maskaxdiisaa karkaraysa. Waa ahlu naarka kaugu cadaabta yar ku hadhaya naarta. Muslimiinta naarta gelaya isagu la cadaab maaha, isagaa ka cadaab xun, laakiin gaalada naarta ku baaqi noqonaya isagaa ugu cadaab yar oo ugu cadaab fudud. Qofka muslimkii hadduu naarta galo, ma dareemayo naarta intuu dhimanayo. Intuu dhimanayo ee uu sii socdo naarta gudaheeda laga yaaba inuu dareemo. Markuu naarta ku dhacay, naarta uu galo, uu dhimanaya. Qofka muslimkii naar ma dareemayo, jidhkiisu ma dareemayo. Haddii uu ku jiro 500,000 oo sannadood iyo haddii uu ku jiro 10,000 oo sannadood, naar ma dareemayo qofka muslimka ahi. Waa meyd, dhuxul buu noqonayaa. Waa naxariis lafteedu. Iyadoo naarta la geliyey qofkii muslimka ahaa ee dembi sameeyey ayaa haddana loogu naxariistay inuu ku dhex dhinto naartii. Waayo ahlu naarka naarta gelaya ehelkeeda ah, mar kastoo jidhku ka madho jidh cusub baa la saaraa. Mar kasta oo ay ku hamiyaan naarta inay ka baxaan, waa lagu celiyaa. Waxay cabbaan dheecaanka ahlu naarka, waxa la waraabiyaa dhiig iyo dheecaan baa la waraabiyaa iyo malax. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay may ka magan gelaynaa. Amaa qofka muslimkaahi markuu naarta galo uu dhimanayaa, iyada lafteeda naxariista. Naartii uu galo haddana naxariis ay u tag, wuu dhimanaya. Markuu ka dhammaado cadaabkiisii baa laga soo saarayaa, markaasaa lagu tuurayaa webi la yidhaha nahrulxayaa. Markaasuu soo biqlayaa sida daaqu uu soo biqlo ama midhuhu usoo biqlaan usoo baxaan. Kadib buu naarta gelayaa. Laakiin naarta markuu galo haddana calaamad baa ku sii oolaysa, weli madow iyo gubashaa ka muuqanaya. Waxaana loo bixinayaa aljahannamiyuun, kuwii jahannamo ka soo baxay. Kadib bay Ilaahay baryaan Ilaahay inuu calaamaddaa ka suuliyu, ka baabi'iyo. Ilaahay baa ka baabi'inaya subxaanahu wa tacala oo ka masaxaya. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaa. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaa. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaa. Abu Taalib gaalnimuu ku dhintay, kufri baanu ku dhintay. Abulahabna isna suurad dhan baaba ku soo degtay, suurat lmasad. Qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaas. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa ka ugu deeqsiisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, bisha Ramadaan buu ugu sii deeqsisanaa, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaana, Jibriilna wuxuu la kulmi jiray habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a. Fayudaarisuhu lqur'aan, qur'aankuu la subcin jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina yalqaahu Jibriilu, xilligu Jibriil la kulmayo, ajwadu bilkhayri, khayrka wuxuu uga dhaqsa badnaa, min ariixi almursalati, dabaysha la diray. Xadiidka Muslim baa wariyey. Saddexdan xadiidba waxay ammaanayaan deeqsinnimada iyo waxbixinta. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen deeqsinnimada iyo geesinimadu way islaasimsadaan, oo Qur'aanka haddaad baadho aayad kasta oo ku soo aroortay in la jihaado waxay nafta ka horraysiisay xoolaha bixintooda, aayad qura mooyaane oo Qur'aan ku soo aroortay. Aayad kasta oo Qur'aanka ka mida mid mooyaane waxay ku soo aroortay xoolihiinna ku jihaada, kadib naftiinna ku jihaada. Nafta iyo xoolaha waxaa la horraysiiyey xoolaha, oo naftu waxay jeceshahay maalka. Wa innahu lixubbi alkhayri lashadiid. Bixintuu xoolaha bixinaya waxaad mooddaa qofku Inuu jidhkiisa ka soo goynayo. Sidaa awgeed baa waxaa la horraysiiyey xoolihii in lagu jihaado, kadib nafta lagu jihaado. Sidoo kale waxbixintii qofka waxay baraysaa inuu noqdo qof naxariis leh. Xoolihii bay u baaqi yeelaysaa, xoolihii bay u nadiifinaysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, nafihii bay u nadiifinaysaa oo ay u tahirinaysaa. Waxbixinta wax la bixinayaa Ilaahay bay raaligelinaysaa subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta dhexdooda naxariis bay ku faafinaysaa, waxay ka farxinaysaa fuqaradii iyo dadkii baahnaa ee wax la siinayey, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam: tahaaduu taxaabu. Asxaabta rasuulkuna wax bay bixin jireen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu fariya markaanu farinba, xataa markuu Qur'aan soo degay maqlaan, way ku camal fali jireen, sida Abi Talxaba uu sameeyey markii ay soo degtay aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, gaadhi maysaan wanaagga ilaa waxaad jecesha inaad bixisaan. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxau ku: rasuulka Ilaahayow, xoolahayga waxaan ugu jecelay Bayraxaa, beerta la yidhaahdo. Ilaahayna wuxuu yidhi: xoolihiinna waxaad ugu jecesha inaad bixisaan wanaagga gaadhi maysaane, meeshaad aragta adigu dhig buu Ilahay dartii una bixiyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bakhin bakh, daaka maalun raabix, waa xoolo aad ku liibaantay oo aad ku macaashtay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkaa buu nebigu inaad qaraabadaada siiso. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: Abuu Talxa wuxuu u qaybiyey qaraabadiisii iyo ilmaadeeradii. Waxaanuu rasuulku yidhi: qaraabadaada sii. Xasadka dadka qaraabadiisa dhex maraa way fara badan tahay ama aad buu badan yihin. Dadka aad iskugu xasid badan tihiin ama xasadkaaga ugu fara badan inuu ku dhex jiraa waa qaraabadaada. Wax fara badan bay kuu xaasidayaan. Waxaa laga yaabaa in meeshaad degan tahay ee qaraabadaadu ay joogaan iyo meesha aanad deganin qaraabadaadu aanay joogin isku si inaan lagaaga ixtiraamin. Qaraabadaadu inaan baa laga yaaba maanu kiini hebel hayn, muxuu noo sheegayaa, ama muxuu haystaa, ama muxuu odhanayaa, ama xagu xoolaa ka keenuu ka sameeyey. Laakiin dadka kale waxaa laga yaabaa xaqaaga inay gartaan oo xaqa ay ku siiyaan. Sidaa awgeed baa laga yaabaa qofku qaraabadiisi inaan u wanaagsanaanin. Waxaana rasuulku ku xidhayba calayhi salaatu wasalaam risqiga qofka raba in loo ballaadhiyo, cumrigana in loo dheereeyo, inuu qaraabada xidhiidhiyo oo aanu la ficiltamin. Man axaba an yunsa'a lahu fii atharih wa yubsatu lahu fii risqihi falyasil raxima. Kiina jecel in cumriga loo dheereeyo, ajashiisa loo ballaadhiyo, maalkana loo barakeeyo oo risqiga loo farabadiyo, qaraabada ha xidhiidhiyo buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ba fadaa'il fara badan ugu soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Khuzayma uu ku soo saaray saxiixiisa, Tirmidi iyo kayrkiina ay wariyeen, Albaanina uu yidhi waa xadiid xasana. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu waxa uu yidhi: rasuulkaa sadaqada ku booriyey ummaddo, waxaan soo qaatay xoolihii kaashka hayaan haystay kala badhkii, dee timirtiisii iyo beerihiisii iyo fardihiisii iyo guryihiisii iyo baayac mushtarkiisii kale gacanta kuma soo qaadi karayn, laakiin kaashkii gacanta ugu soo qaadi karayey ayuu kala badh soo qaaday. Waxaanuu is yidhi: maanta Abubakar ka badi, bal maalin uun dhinacuun Abubakar aad ugu horraysid. Nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Kadib Abubakar baa yimidoo isaguna kaashkiisii oo dhan soo qaaday, wixii kaashku gacanta ku hayay gacanta ku soo qaatay, laakiin dee timirtiisii iyo beerihiisii iyo xoolihiisii kale iyo guryihiisii muu soo iibin, faqri muu bixin, wixii maale kaashu haystu gacanta ku soo qaaday. Nebiguu keenay calayhi salaatu wasalaam. Cumar nebigu wuxuu ku yidhi: maxaad uga timid reerkaagii? Wuxuu ku yidhi: intan in lamidan uga imid. Abuubakarna wuxuu yidhi: maxaad uga timid eed u baaqi yeeshay? Wuxuu yidhi: abqaytu lahum Allah wa rasuulah, waxaan uga imid Ilaah iyo rasuulkiisaan uga imid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aashaa markuu weydiiyuu ka jawaabay Abubakar. Cumar markuu arkay in laga badiyey wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo kula tartami maayo Abubakarow, waayo maalkiisii kaashka ee gacanta uu ku hayay oo dhan ayuu Ilahay dartii u bixiyey. Qisooyinka saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo waxbixinta iyo rasuulku markuu ku booriyo siday u ahaayeen qaar dhaga nugul aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah in rasuulku sala Allahu calay wasalam maalmin maalmaha ka mid ah uu arkay saxaabadiisa qaar ka mid ah oo maryo jeexjeexan gashan, seefana ku jeeni qaaran, kabala'aanna ku socda. Markuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam, wejigiisu wuu isbedelay ilaa saxaabadu ay ka garteen wejiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu dhex istaagay, aayado fara badanna wuu ku akhriyey oo Qur'aana. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam sadaqaduu ku booriyey asxaabtiisa. Nin waliba wuxuu helayey buu la yimid. Saxaabi asxaabtiisa ka mid ah kiish weyn soo buuxiyo, xoolo ka soo buuxiyey, wuu soo qaadi kari waayey, wuu soo jiiday. Rasuulkuu soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu farxay ilaa wejigiisu widhwidhay oo isbedelay. Kadib rasuulku wuxuu uhi: qofka sunno wanaagsan jideeya abaalmarintiisa iyo ajarkiisa loo qori, Qofka sunno xun jideeyana abaalmarintiisii xumaantiisaa loo qori doonaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamu Ramadaana, bisha Ramadaan in la istaago. Xadiidka 36aad, halkana 35 baa ku qorani. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariyay inuu yidhi: kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yuragibu mid jeclaysiiye dadka fii qiyaami Ramadaana, bisha Ramadaan in la istaago, min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima, isagoon farin iyadoo go'an, bimacnaa aan ku waajibinin. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: man qaama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan istaaga, iimaanan, isagoo rumaysan waajibnimadeeda, waxtisaaban, abaalmarina ku doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii dembiye hore u maray ama dembigiisii dhaafay oo dhan baa loo dhaafaa. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiidka hore Cabdillahi bni Cabaasna waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Rasuulku wuxuu jeclaysiiyey qiyaamu leylka. Culimmadu waxay yidhahdeen haddaba qiyaamuleylka rasuulkuu jeclaysiiyey waa kee? Ma tahajudka mise waa taraawiixda? Culamada qaar waxay yidhahdeen waa taraawiixda, oo marka la tukado taraawiixda qofku gurigiisa wuu ku tukan karaa salaad kale, laakiin masaajid in lagu soo noqdo imaam uu tukiyo tahajud la yimaadaa waa bidcatun munkara bay yidhaahdeen culimmada qaarkood. Waxaana ka mid ah Shaykhu Lalbani raximah llah. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama asxaabtiisa mar buu tukiyey, markaana salaad buu tukiyey, waxaanu ka baqday in lagu waajibiyo, mar labaadna ma soo celinin. Asxaabta rasuulkee dabadii tukiyey sida Cumar ibn Alkhadaab wuxuu tukiyey taraawiix keliya, tahajud ma tukinin. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen hadday dadku taraawiixda iska daayaan oo masaajidkii tahajud qura ay ku tukadaan oo salaaddii dib ay u dhigtaan oo imaamka iyo dadku sida ay ku heshiiyaan, wax dhibaato ay kuma jirto, oo waa salaaddii taraawiixdii oo dib loo dhigay. Amaa laba salaadood masaajid keliya in lagu wada ogo qiyaamuleyl ah, Nebi Maxamedna kama sugna, asxaabta rasuulkana kama sugna. Wa haadaa huwa araajixu, sida saxdiina waa sidaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku booriyey asxaabta rasuulka iyo ummaddaba inay istaagaan oo ay qiyaamuleyl tukadaan. Waxaa inoo iman doona inta la tukan karo iyo tiradooda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, Abi Hureyra wuxu uhi, rasuulku wuxuu yihi: afdalu siyaami bacda Ramadaana, siyaam waxa ugu fadli badan bisha Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaramu, bisha Ilaahay ee xurmada leh, soonka Ramadaan baa ugu fadli badan. Wa afdalu salaati bacda alfariidati, salaadna waxa ugu fadli badan marka waajibka laga yimaado, shanta salaadood ee waajibka ah, salaatuleyli, salaada habeenkii la tukado. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Salaatuleyshu fadliga ay leedahay baa laga qaadanaya halkaa. Salaad ka fadli badan ma jirto salaada faralka ee waajibkaa mooyaane. Waxaana laga qaadanayaa soonka Muxaram la soomaa inuu fadli fara badan leeyahay oo Ramadaanta uu kusoo xigo, salaada salaatuleyshiina inay tahay mid fadli badan. Waxaana laga qaadanayaa soon ka fadli badan soonka Ramadaan inaanu jirin, salaad ka fadli badan faralkuna inaanu jirin. Xadiidka 38, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, halkaa laa baa ka dhacday, waa in lagu daro, waa khata madbaciya. Yaziidudaa laa baa ka horaysa. Laa yaziidu fii Ramadaana, bisha Ramadaan mid aan ka kordhin, walaa fii gayrihi, gayrkeedna mid aan ka kordhin buu ahaa, calaa 11 rakca, 11 ragcadood kamuu kordhin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yusallii arbacan, afar buu tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ragcadood. Falaa tas'al, ha weydiin cid, can xusnihinna, wanaaggooda cid ha weydiinin, wa tuulihinna, dheeraantoodan cid ha weydiinin. Uma yusallii arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna, wanaaggood cid ha weydiinin, bimacnaa way wanaagsanaayeen, wa tuulihinna, dheeraantoodan cid ha weydiinin. Afar layskuma xidhi jirin, laba laba uu tukan jiray. Laba markuu tukado haddana laba kaluu tukan jiray. Uma yusallii alaaan, saddex buu tukan jiray haddana. Faqultu yaa rasuula Allahi, waxaan ku uhi bay tiri, rasuulka Ilaahayow, atanaamu qabla an tuutira, ma waxaad seexanaysaa intaanad witri tukanin? Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, inna caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguse ma seexda buu nebigu uhi. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkana waxaa laga qaadanaya Nebi Maxamed inaanu ka kordhin Ramadaan iyo kayrkeed toona 11 ragcadood maalinnimo salaaduu tukanayo mooyaane.
Way inoo iman doontaa, maalinnimada waa laga kordhin karaa, laakiin salaada habeenkii 11 lagama kordhin karo, sidaa ay Caaisha tiri. Xadiidkuna waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Alcashru alawaakhiru min Ramadaana, 10-ka dambe bisha Ramadaan, waa tobankaynu ku jirno. Xadiidka 39aad, وعن ابن عمر رضي الله عنهما, عبد الله بن عمر waxaa laga wariyay, la raale ka noqday, أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, in nin أن رجالا dheh rag, أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, in asxaabta rasuulka rag ka mid a, uruu la tusay ليلة القدر, habeenka leylatulqadriga, في المنام, riyada lagu tusay, في السبع الأواخر, toddobada cishee dambe bisha Ramadaan ugu dambeeya. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: أرىٰ رؤياكم, waxaan arkaa riyadiinnu, قد تواطأت, inay isfangashay, في السبع الأواخر, ama inay isku waafaqday toddobada dambe. Faman kaana mutaxariha, qof ku dadaalaya, falyataxaraa fi sabci alawaakhir, ha ku dadaalo toddobada dambe. Xadiidkaasina waa muttafaqun calayhi. Xadiidka 40aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah raale ka noqday, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yujaawiru mid la jaaro, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a, masaajidka u ictikaafi jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: taxaraw leylata alqadri, ku dadaala leylatulqadriga, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, 10-ka dambe bisha Ramadaan ku dadaala oo camal wanaagsan qabta. Xadiidkaasina waa muttafaqun calayh. Dadaalkaanu ka warramaya la dadaala bisha Ramadaan. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxaa laga wariyay inay tidhi: kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, nebi Maxamed wuxuu ahaa, kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaana, 10-ka dambe bisha Ramadaan markay soo galaan, axya leyla, habeenka mid nooleeya, wa ayqada ahlahu, ehelkiisa baraarujiya, wajadda, dadaala, washadda almi'zara, guntigana dhish iskaga dhiga. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa warinaya xadiidkanna. Xadiidka 42aad, wacnaha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa camila camalan, hadduu camal qabto, ahbatahu, mid suga. Wa kaana wuxuu ahaa, idaa naama, hadduu ka seexdo, min alleyli, habeenkii, aw marida, ama hadduu ka xanuunsado salaadiisa, sallaa min annahaari, maalintii wuxuu tukan jiray, 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Hadduu Nebi Maxamed 11 ragcadood habeenkii ka seexdo calayhi salaatu wasalaam ama uu ka xanuunsado, maalintii buu 12 tukan jiray. Waayo salaada maalintii waa mathna mathna, waa laba laba, iyadoo witri male. 12 baa la tukanaya, dabeeto waa laga salaamo naqsanaya. Qaalat, waxay tihi: wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ma arag Nebi Maxamedo, qaama leylatan, habeen kacay, xata sabaaxi, ilaa subaxdii. Wamaa saama, muu soomin, shahran, bil, mutataabican, isdaba gashan, ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan mooyaane. Bil maalmaheedu isdaba gashaynoo uu 30kiiba sooma jirto Ramadaan mooyaane. Xadiidkaasina waa xadiis Muslim wariyey. Waxaana laga qaadanaya rasuulku calayh isalaatu wasalaam inaanu habeen dhammaystiranin qiyaamkiisa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.